Mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Mooshinkani waa ka duwan yahay mooshinadii hore, waxaana karkarinaya xubno ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ahaa raggii wax kasoo dhistay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku wadaagayaa raggani iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin mooshinkan. Ma noqon karaa mooshin dhabagala islamarkaana ay baarlamaanku ansixiyaan? Sidoo kale suurtagal ma tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud qudhiisu uu qayb ka noqdo mooshinka lagu tuurayo Xamse Cabdi Barre? Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya oo wado qorshooyin badan oo isku dhafan, islamarkaana doonaysa in isbeddel weyn ay ku sameyso hanaankeeda ay dalka ku hogaaminayso, ayaan ku wadaagi doonaa. Ololaha loogu jiro in madaxweyne Xasan Maxamuud ugu helo muddo kordhin, islamarkaana ku dhawaad 3 sano kale loogu daro, ayaa ka socda Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira ololo kale oo kasoo horjeeda oo uu wado madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu doonayo in madaxweynuhu muddo xileedkiisu uusan waxba ku darsanin, islamarkaana dalka uu doorasho geliyo, teendhadiina lagu laabto. Jubbaland iyo Puntland oo maqan iyo sidoo kale Farmaajo oo ah budugoon timita ayaa sidoo kale waxa ay rabaan in madaxweyne Xasan Maxamuud ra-iisul wasaarahan laga tuuro, islamarkaana la keeno ra-iisul wasaare kale oo beelahaasi kasoo jeeda, islamarkaana dalka doorasho geliyo, madaxweyne Xasan Maxamuudna taaka ku qabto, sidii Farmaajo loogu bedelay Khayre, islamarkaana loo keenay ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Roble. Ayaa la doonayaa in mar kale Xasan Sheekh iyo Xamse loo kala erdheeyo. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Waa tahay, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la doonayaa in xukunka la dhaafsiiyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qiratay in mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka socdo magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, ninka la yidhaahda Kamaal Guutaale, ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in xildhibaano ay Nairobi ka wadaan olole mooshin oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye, Sambaloolshe iyo rag kaloo waaweyn oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee batroolka, islamarkaana si cad u diidan in Xamse uu sii joogo xukunka. Waa tahay, arrintani waxay muujinaysaa walaaca iyo culayska sii kordhaya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kala kulmayo mooshinkani, oo culayskiisa si weyn loogu dareemayo gudaha Villa Soomaaliya. Xildhibaano miisaan ku leh madaxtooyadu oo ayaa wax ka wada mooshinkani. Sidoo kale waxaa la leeyahay mooshinkani waxaa la doonayaa in la marsiiyo baarlamaanka, laguna qanciyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaane Sacdiyo in ay qabtaan, islamarkaana ay ridaan ninka la yihahda Xamse Cabdi Barre. Dhowr mar oo laisku dayay in Xamse mooshin laga keeno waxaa difaacayay madaxweynihiisa. Sidoo kale waxaa difaacayay baarlamaanka oo diidanaa in ay qabtaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda laakiin wararka qaar waxa ay sheegayaanba in rag ku dhow Xasan Sheikh ee wax ka soo dhistay in ay wadaan mooshinkani. Ragga qaarkood waxa ay kula dagaalsan yihiin dana gaar ah ra-iisul wasaaruhu. Ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye waxa uu doonayay in wasaarad dheeraad ah lagu soo kordhiyo golaha wasiirada, islamarkaana loo magacaabo wasiir, halka Sambaloolshe uu si weyn ugu gadoodsan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey taliskii nabad sugidda oo asaga uu hogaaminayay. Sidoo kale wasiirkii hore ee batroolka ayaa qudhiisu mar lagu qanciyey in wasaarad kale loo magacaabayo ama kursigiisii loo soo celinayo, laakiinse ilaa iyo hadda la maaweeliyey oo aan dib u helin kursigiisii, xilkiina sidaa ku waayey. Waa tahay, haddaba marka mooshin ay wadaan xubnihii wax kasoo dhisay Xasan Sheekh oo uusan ka kaftamin, weliba dadkii lacagaha ugu badan ku bixiyey ah, suurtagal maaha in madaxweynuhu uu difaaco markana ra-iisul wasaaruhu. Taa beddelkeedu madaxweynuhu waxa uu doonayaa qudhiisu inuu ku boortirto, islamarkaana dusha uu ka saaro Xamse Cabdi Barre eedo dhan, islamarkaana uu helo madaxweynuhu muddo xileed kale oo cusub, islamarkaana uu ku darsado ku dhawaad 3 sano ilaa iyo 2 sano oo soo socota. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in doorashada qofkii codka ah ee dalka uu rabo inuu ka hirgeliyo aysan suuragal lahayn, loona socdo teendhadii. Taa beddelkeeda waxa uu doonayaa in ra-iisul wasaare cusub uu keeno oo uu beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka uu ku cadaadiyo in waqti la siiyo, doorasho lagu qabto, islamarkaana ay u diyaar garoobaan sidii teendhada loo aadi lahaa. Sidoo kale waxaa leeyahay dagaalada hadda socdo ee ka socda gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaa la doonayaa in gaboodfallada halkaasi ka dhacay Xamse dusha loo saariyo. Madaxweynuhu iyo tiimkiisu waxay ka shaqeynayaan in Xamse Cabdi Barre ay eedoona dusha ka saaraan, islamarkaana ay qaataan doorkooda ah in halkaasi maamul goboleed cusub ay ka hirgeliyaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ahaa Ninkii Xasan Sheekh ku qanciyey in ciidamada Gorgor iyo Haramcad la geeyo Raas Kambooni, islamarkaana ay isku dhacaan iyaga iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana ciidanka qaarkood ay galaan Kenya, qaarna ay isu dhiibaan Jubbaland, taa oo fadeexad weyn ku noqotay qaranka Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda u hogaamiyey Xamse Cabdi Barre dhabarjab weyn ku noqotay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu aada u diidan yahay hadda oo sababaha lagu tuhmaya ay qayb ka tahay, waxa uu kasoo horjeedaa in Jubbaland cusub laga dhiso gobolka Gedo, weliba gacanta loo geliyo beesha Mareexaan, islamarkaana la yidhaahdo waxaa leeyahay maamul goboleed cusub ayaa halkaasi laga dhisaya. Xamse Cabdi Barre waa uu diidan yahay in beeshiisa ee intaasoo sane haysatay kursiga in hadda kursiga laga qaado, islamarkaana beesha kale oo kasoo horjeeda garka loo geliyo oo weliba Jubbaland laga dhiso maamul goboleed cusub. Waa tahay, haddii aynu kusoo laabano mooshinka ka socdo Nairobi, xildhibaanada karkarinaya waxa ay si aada ugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud, weli waa raggii wax kasoo dhistay. Raggani waa rag caraysan. Xildhibaanada kale mucaaradka qudhooda waxay leeyihiin, sidee lasugu biimeyn karaa mooshin ay wadaan rag dana gaara leh? Haddii danahooda la xaliya hadhow mooshinka soo gabagabay karo. Xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Jeesow, xildhibaan Firimbi, Gamaadiid, Caanuug iyo rag kale waaweyn oo ah xubnaha horkacaya ama dhex boodaya golaha samata bixinta ayaa waxay leeyihiin mooshin dana gaar ah lagu wato ma qaban karno amaba qayb ma ka noqon karno, oo haddii bahashu daacad ay tahay oo la doonayo in Xamse Cabdi Barre kursiga laga tuuro oo aan dan gaara laga lahayn, waan soo dhaweynayna, laakiin mooshin dana lagu wato oo saaxiibadii Xashiq ay wataan annaga qayb ma ka noqon karno. Daahir Jeesow oo ka mid ah raggii aada ugu soo horjeeday dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, madaxweynahana ku eedeynayay in uu wado dhulboob xoogan, islamarkaana uu doonayo inuu magaalada Muqdisho ka dhigo meel burbursan, ayaa waxa uu leeyahay suuragal ma noqonayso in aan qayb ka noqono waxaa ka socda magaalada Nairobi, islamarkaana annagu waxaan doonaynaa in gebi ahaanba Xasan Sheekh iyo Xamsihiisa lasoo tuuro oo dalka isbedel weyn uu ka dhaco. Waa tahay, guntii iyo gabagabadii haddii aynu eegno, xubnaha golaha samata bixinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo gaargaara la lahaayeen beesha caalamku, gaar ahaan James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey, waxaana ay ka shirayeen qaabkii dalka loo badbaadin lahaa loona aadi lahaa doorashada teendhada, islamarkaana madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu ay kusoo laaban lahaayeen saaxada deganaanshaha, islamarkaana doorashada qofkii codka ay wadaan ay kaga laaban lahaayeen. James Swan ayaa loo gudbinayay in asaga uu ka hortago, islamarkaana madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku cadaadiyo sidii dalka ugu dhici lahaa doorasho mudaxileedka sanadka soo aadan 15 May marka lama gaaro, oo ah oo ku aadan xilligii Xasan Maxamuud oo uu kursiga yimaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo waaweyn ayaa la kulmay ninkani, waxa ayna ku qanciyeen in madaxweynuhu uu la kulmo, islamarkaana ay ku cadaadiyaan sidii Puntland iyo Jubbaland kursiga wadahadalka loo keeni lahaa, islamarkaana xitaa Farmaajo loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, loogana arrinta lahaa xaalka dalka. Aragtidaada guud qaybta comment nula wadaag. Sidee u aragtaa waxa ka socda magaalada Muqdisho? Mooshinka ka dhan ra-iisul wasaare Xamse ma yahay mid dhaqangali karo oo ay suuragal tahay? Sidoo kale ma kula tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud markaani uu difaaci karo ra-iisul wasaarihiisu, dhabarkana uu u dhigi karo, iyadoo xubnihii asaga soo dhistay ee xildhibaanada ahaa ay gadaalka riixayaan, weliba ah rag dhaqaale waaweyn lagu tuhmayo, furahana ku hayo ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir? Aragtidaada qaybta comment wadaag, muuqaalkan like saar, channelkan subscribe soo kuma daawashada. Nabadgelyo.